Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta war saxaafadeedkaan halkaas uu nimi oo aanu kaga hadlayno dhacdadii maanta Xamar ka dhacday. Waxaan rabaa anigu inaan ku bilaabo marka hore inaan tacsi u diro labadii qofood ee ku geeriyooday bandowgii xalay bilowga ahaa ee ciidanka booliiska askar ka midihi ay gacantooda ku baxday. Dhacdadaas waxaan uga tacsiyadaynayaa ehelka iyo qaraabada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaalida oo dhan. Maxaa yeelay booliiskii lagu ogaa inay badbaadiyaan dadka gacantooda inay wax ku baxaan aad iyo aad bay noo dhibaysaa noona danqaysaa. Arrintaas waxaa fuliyey askari qura, cid la ogeyd, cid la amartay, cid la daba socotay iyo mid aan aniga iyo saraakiisha iga hooseysa midna ay ogaayeen maaha. Waa ficil shakhsi u dhacay. Ficilka shakhsiga u dhacana in si shakhsiga loo arko ayaa bulshada ummaddeenna ku fiicanna. Maxaa yeelay dalku sharci buu leeyahay, sharciguna cid walba waa qabanayaa, cid muwaadin kasta oo Soomaaliya sharcigu waa qabanayaa. In qofkaas sharcigii lala tiigsado oo wuxuu samaystay laga gooyo, ayan taas ayan na dhaxalsiin inaannu dalkeennii iyo dadkeennii inaannu burburinno oo dhibaato hor leh aannu dalkeenna u geysanno, annakoo weliba gacanta ku hayna askarigii lana soo taagi doono sida guddoomiyaha ama duqa magaalo iyo duqa magaalada Muqdisho uu sheegay in la horkeeni doono maxkamad, in la horkeeni doono. Arrintaas halkaasaan kaga baxayaa, tacsidaasna waa u dirayaa, askarigiina waa xiran yahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo bandowga. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego ama u fasiro bandowgu muxuu yahay, yuu saaran yahay, muxuu ka kooban yahay. Bandowyadu waa tiro badan yihiin. Bandowgan wuxuu saaran yahay COVID-19 bandowgiisa weeye, oo macnaheedu yahay bandi amni ma aha. Waxaanu la diriraynaa cudur dhib badan oo adduunka ku habsaday oo dowlad waliba dadkeedii ay xanibtay si ay uga ilaaliso inaan geeri badani dhicin. Marka bandowgaani cudurkaasaa loo soo rogay, bandow amni maaha. Adduunka dhanna waa mid ka jira, dalalka kulligood waa ka jira. Annaka ugu wakhti yaroo muddo gaaban oo saacada ah ka dhignay oo aannu ugu danaynaynay dadkeen intiisa badan. Cudurkaasaannu la diriraynaa. Bandowgana waxaa keenay waa cudurkaas in ummadda Soomaaliyeed dowlad waliba dadkeediibay siday uga celin lahayd oo uga badbaadin lahayd falankeeda qabatay. Taladaas ayuu ku yimi bandow, oo in dowladdu ka mas'uul tahay shacabka ummadda Soomaaliyeed inayan muxuu ahaa cudurkaasi ku faafin oo weliba hadda nagu cusub nagu soo badanaya ayaa looga dan lahaa. Cudurkan waa cudur dowladihii waaweynaa dhibaato weyn u geystay oo muxuu ahaa dhaqaalihii ka burburiyey oo dadkii ka dhintay. Annaguna waxaannu doonaynaa dadkeenna inaannu ka badbaadinno. Maxaa yaa bandowgu saaran yahay? Bandowgu sidaan dhowr jeero horeyba u sheegay ma saara qof Soomaaliyeed oo waddadaa maraya, laba qofoodoo Soomaaliyeed oo waddadaa maraya oo ama dhakhtar u socda ama farmashiya u socda ama cid soo booqanaya ama suxuur soo doontay. Maxaa yeelay qofku halkaasuu marayaa, waxbuu soo qabsanayaa, saacad kasta ha ahaatee qofku hadduu qof iyo laba yahay meeshay rabaan ay mari karayaan. Waadix inaan ka dhigaan rabaa warkaas. Maxaa yeelay bandowgu wuxuu saaran yahay makhaayadihii iyo dhulkii la yidhi ha la xiro, in dad badani isugu yimaadaan, aroosi qabsadaan, meel isugu yimaadaan, meel soo wada fadhiistaan, makhaayad hortaad ka sheekaysaan oo badan oo cudurku ku faafayo, kaasaa bandowgu saaran yahay. Bandowgu ma saara qof muxuu ahaa waddo maraya ama wax doonanaya. Maxaa yeelay annakaaba nidhi farmashiya ha furaado, annakaa nidhi subermarketku ha furaado, annakaa nidhi cusbitaalka ha furaado. Dadku yay u furan yihiin haddaan 5 saac, 6 saac, 7 saac qof walba markuu rabo uusan aadi karin, yuu u furan yahay. Marka ciidanka booliiska iyo ciidamada oo dhan waxaan rabaa inaan mar labaad u sheego inaan dadka xaafadahooda hor fadhiya iyo dadka labalaba ama halhal u socday waddada maraya aan la dhihin xaggee u socotaan.
Oo ayan bandowga ku jirin. Bandowgaas wuxuu saaran yahay in dad badani isu yimaado oo cudur isqaadsiiyo. Waxaan rabaa inuu dadku sidaa u ogaado, ciidankuna sidaa ay u ogaadaan. Waa dhici kartaa ciidanka qaarkiis in dhibaato laga soo sheegtay oo dadka jidka maraya u yeerayeen. Taasna tallaabo cad baannu ka qaadaynaa. Cid loogu dulqaadanayo ma laha. Askari dambe oo mataqaanaa afcaashaa ku kaca oo nugu dulqaadanayno ma laha. Hadda kadibna askariga qabsan mayno, askariga qabsan mayno. Waxaannu qabsanaynaa sarkaalka madaxda u ahaa xilkiisa ku waayaya, uu ugu horreeyo xalay degmadii shilka ka dhacay taliyahadii xilka waa ka qaaday. In dadkuna sidaa u ogaado, kii dilka geystana waa xiran yahay, taliyihiina xilkii waa laga qaaday. Taa waxaannu samaynaynaa inaannu ummadda u sheegno inay muxuu ahaa aanaan raalli ka ahayn, aniga iyo saraakiisha ila shaqaysa iyo madaxda iga sarrayso, madaxweynuhu ugu wen yahay, inaan raalli laga ahayn in dadka dhibaato loo geysto, oo dadka loo sheego, askarta loo sheego waxa waajibaadkooda ah oo la rabo inay fuliyaan. Oo muxuu ahaa waxaan rabaa dadka ka codsanayaa, dadku hadday afuraan oo salaadahooda tukadaan inay guryahooda joogaan. Caafimaadkeennaa ku jira, cudurkan laga wada cararay baa ku jira. Waa idinka codsanayaa ninkaan dan weyn lahayn oo ama farmashiya ama subermarket ama cunno go'day aan u soo baxaynin inuu gurigiisa iska joogo, oo si aan cudurkaani noogu faafin. Dadweynaha waa ka codsanayaa inaynana muxuu ahaa gacan naga siiyaan. Waxaa kaloo oo aan rabaa inaan sheego, waxaa dadku badidoodu ka soo jeediyeen muxuu ahaa inayan ku fillayn wakhtigii dawladdu qabatay oo ahaa muxuu ahaa in muxuu ahaa 7da lasoo hormariyey hal saac in lasoo hormariyey bandowga. Markaannu magaalada iyo cabashada dadka aanu aragnay, culimada aanu aragnay, dhallinyarada aanu aragnay, dadka soo afuree singaliska ahee sii noqonaya soo noqonaya aanu aragnay, aniga oo fulinaya amarka madaxweynaha, oo markaanu amarkani amar dawlu ahaa markii hore ku soo baxay, amar taliya booliis iska soo saari karaa, booliis keligiisa ma ahayn, amar dawladdu soo saartay bay ahayd. Haddana annagoo fulinayna amarka madaxweynaha oo aniga iyo guddoomiyaha gobolka haddaa inoogu yeeray, bandowgii waxaa lagu celiyey 2 saac. Wuxuu hadda kabacdi ka bilaabanayaa 2da saac, wuxuuna ku egyahay 5ta subaxnimo. Dadkana waxaa loo ogol yahay hal hal iyo laba labo inay muxuu ahaa waddooyinkooda u maraan. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan booliiska. Booliisku waa kuwa habeen iyo maalin u soo jeeda, danihiinna u soo jeeda. Waxaa kaloo jira cadow kaleaanu la diriraynaa, COVID-19ka meel baan kala diriraynaa. Cadow kale oo raba dalkan inay Ramadaanka qarax iyo dhib geystaan oo kalena waa kala diriraynaa. Yaan laydinku soo dhex dhuuman, yaan danihiinna iyo dalkeenna iyo dadkeenna aanu wada difaacanno. Khalad qof sameeyey ama shakhsi askari ha ahaado ama qof shacab ha ahaado, aniga maalin walba askartu way soo dacwadeen, waxay dhahaan dad baa saas nagu sameeyey. Waxaan dhahaa askari baad u tahay. Marka sida askarta ay ugu samrayso in dadka ciidanka ay la shaqeeyaan oo ciidanka booliiska ah la ogaado inuu yahay ciidanka keliya ee dadka ku dhex jira ee community policing 17ka degmo iyo mid walba afar ilaa shan waaxood ka kooban tahay, midaysan joogin ma laha. Waxaan ugu talagalnay horumarinta amniga aad habeenkii ku seexataan. Intaasaan rabay muxuu ahaa inaan la wadaago saxaafadda, inaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyo falkii dhacay, in muxuu ahaa tallaabada aan ka qaadnay. Guddoomiyuhu, gobernatooraha, duqa magaalada iyo degmooyinka aad bay noola shaqeeyeen, aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa kaalintii ay ka qaateen, iyo odayadii iyo ismo badan iyo dad badan oo shacaba waxgarade tallaabadii ay ka qaateen inaan dhibkiina gaarin, dhib ka badani uusan dhicin. Waxaana idinka rajaynayaa inaad la shaqaysaan booliiska. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bannaanbaxyadaas, bannaanbaxyaasha qodobada ay ka hadlayeen ayaa waxa ay kala ahaayeen inta ugu muhiimsan dhacdada foosha xun Oo xalay dhacday iyo doorka uga aadan dowladda oo aan doorkeennii sheegnay kana qaadanayno. Qodobka xiga waxa uu ahaa bandowga aan ku soo beegmin xilliga munaasabka ah oo runtii dadka reer Muqdisho ay dhibsadeen. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa sida dhallinyarada booliska ee jooga barkontarooladu ay ula dhaqmaan shacabka. Intaba waa ka hadalnay madaxda Soomaalida, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiintii kale oo mas'uuliyadda kale hawshaas ay qusayso. Waxaa laga soo saaray go'aano aan rajaynayo in taliyaha booliska oo aan ku soo dhoweyn doono halkan uu ka hadli doono. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho inaan halkan uga jeediyo baaq ah. Waa uga mahad celinayaa marka hore sida ay dareenkooda u muujiyeen. Marka xiga waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo dhaliilaha dhaca marka bannaanbaxyo noocan oo kale ay yimaadaan. Runtii waxaan raalli ka nahay dadka Soomaaliyeed marka ay wax kahanayaan, marka ay waxa ay dhibsadeen ay muujinayaan, inay si isu soo bax inay sameeyaan. Waa arrin wanaagsan, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan runtii aan la aqbali karin, aanna doonaynaa inay ka waantoobaan dhallinyarada Soomaaliyeed inay wax burburiyaan, oo waxa ay burburinayaanu ay tahay ayagu wixii ay annaga naga dhexli lahaayeen. Waxyaabaha ay naga dhexlayaan, qof walba hantidiisa gaarkaa isagaa iskale, laakiin waxaa jira hanti dadka ka dhaxaysa. Hantida dadka ka dhaxaysa waxaa ka mid ah waddooyinka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah soolarada ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah goobaha taariikhiga ah ayaa ka mid ah. Goobahaas waddooyinka iyo goobaha taariikhiga ah iyo meelaha loogu talagalay basaska in lagu sugo bulshada loo dhisay, waxyaabahaas ayay baabi'iyeen dad wax magarata ah oo ku soo dhex dhuuntay bannaanbaxayaashii rabay inay dareenkooda si nabada u muujiyaan. Marka la muujinayo dareen xambaarsan xaqiiq jirta oo dadku ay doonayaan inay yacni dowladda Soomaaliya ay u sheegaan waxa ay dhibsadeen, doonayaanna in laga bedelo, mar walba waxaa ku dhex dhuunta kooxo sharwadayaal ah oo qarriba waxyaabaha bulshada Soomaalidu ay ayadu leedahay. Sidaa darteed waxaan halkaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inayan oggolaanin yacni rabitaankooda, dareenkooda marka ay muujinayaan kuwa sida khaldan u turjuma inayan ku dhex dhuuman oo ay iska qabtaan. Waxaan uga mahad celinayaa bannaanbaxayaasha dhammaantood sida ay ii soo dhoweeyeen, sida ay noo dhegaysteen iyo sida ay u qaateen talooyinkii iyo awaamirtii aan u soo jeedinay. Waan uga mahad celinaya. Intaas ayaa rabay inaan halkaan idhaahdo. Haddaba waxaan rabaa inaan hadalkeyda ku soo gunaanado: dowladda Soomaaliyeed waxay u taagan tahay wax uqabadka dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Uma taagna inay ayaga dhibaatayso. Qof dhib sameeyana wakiil kama aha dowladda iyo cid kale toona, balse wuxuu wakiil ka yahay naftiisa oo kaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an cid kasta oo bulshada khalad ka gala in cadaaladda la horgeeyo. Dadka dayarta ah ee ay ka dhinteen labada ruux, yacni maamulka gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaadaya noloshooda haddii aan la idmo. Waxaa la ii sheegay gabadha dhimatay laba carruur oo aad u yaryar inay ka dhimatay. Wiilka weli faahfaahintiisa waa ii dhiman tahay, laakiin qoyskaas, labadaas qoys, maamulka gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaadaya noloshooda ama biilkooda biidnillah.